Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qormo kaloo ka mid a barnaamijyadeennii koobkoobnaa ee aynu ku saxaynay khaladaadka la gelaya ee inoo muuqda wakhtiga ololaha doorashada lagu jiro, wakhtiga kala guurka ee bulshada Somaliland isku diyaarinaysa soo doorashada xukuumad cusub oo runtii wakhtigan adaga bulshada ku jirta ka saarto. Waxaa dhex socda wakhtigan adiga runtii kala guurka waxyaabo fara badan oo taariikhdeenna iyo sooyaalkeenna lagu waxyeelayo, kuwaasoo ay tahay inaynu saxitaan ku samayno muddada kooban ee doorashada ka dhiman. Waxaan maanta doonaya inaan dhowr eero kooban ka idhaahdo habdhaqankii sadaladeenna iyo madax dhaqameedkii oo runtii mansabkii ay bulshada kaga jireen intay ka guureen saaxadihii siyaasiga ay Somaliland dhex yimi, taasoo aan ahayn waxaynu hore u naqaanay. Caadiyan markii hay'adaha dawligii ay gabaan xilkoodii iyo kalsoonidii ummadda ku qabtay, waxaa ka barbar abuurma waxyaabo kale oo aanay ahayn inay meesha yimaadaan. Markii hay'adaheenii dawliga ahaa ee kuwii amniga, kuwii waxbarashada, kuwii dhaqanka, kuwii caafimaadka, kuwii sharci dejinta ay noqdeen wax ducufa oo runtii bulshadu ay kalsoonidii ka dhigtay, ayaa waxaa ka barbar abuurmay madax dhaqameed doob yeeshay runtii, sida uu Boqor Buurmadow sheegayo, oo awood yeeshay oo hay'adihii dawliga isku dhereerinaya oo meel aan ahayn inay ka hadlaan ka hadlaya oo bulshadii kala geynaya. Madax dhaqameedkeenna iyo sadaladeennu may ahayn mid dee ummaddu soo doorato, hay'ada qaran may ahayn. Waxay ahaayeen madax dhaqameed qabaa'iliya, beelaha ayaa dhexdooda ka soo dooran jiray, amuuraha dhaqanka u badan ee beelaha dhexdooda ka dhacan ayay xallin jireen, ay ka go'aan gaari jireen. Weligood taariikhda masraxadda siyaasadda meel laba kumay soo gaari jirin, laakiin dhowrkii sane u dambeeyey, waliba 10kii sane u dambeeyey, xukuumadda Kulmiyeyna haysatayba ha u badnaadane, waxay ka soo gudbeen xayndaabkoodii, xadhkaha ayay soo goosteen, kadibna waxay waxyeelayaan magaceennii iyo qarannimadeennii. Waxaa walaalayaal daraatole inaan arkayno, inaan wada maqlaynay Boqor Buurmadow oo runtii boqor qabaliyaasuu sheeganayo, boqor beeleed oo aan boqor qaran ahayn, oo aan ahayn boqortantii dawliga qaran, oo boqor siyaasi ahayn. Waxa uu ka dhex hadlay xisbi qaran oo ka mid ah hay'adaha qaranka leenahay, oo weliba siduu xisbigaas markaa isagu soo bandhigaya taageerayaal siyaasi oon taageerayaal dhaqan ahayn, taageerayaal siyaasi oo siyaasadda xisbiga ku qancay soo bandhigaya buu intuu mikrofoon ka dhex qabsay ka dhex hadlo waxa uu yidhi beelbeelaha Somaliland isagoo u baanayay buu yidhi: haddaa beel heblaayo tin idinkaa laydinka arkay, beesha reer hebel ee aan doobta lahayn, macnii beesha reer hebel aan xiniyaha lahayn baa laga arkayoo ma saasaana loogu baanaya reerka iyagoo anana saasaanu maxaydi anana ma nihin kuwaasoo kale, ma nihin kuwa bilaa doobta. Waa runtii waa hadal liita, waa hadal aan meeshiisa iman, waa hadal ceeb ku ah in xisbi qaran iyo hay'ad qaran laga dhex idhaahdo, waa hadal ummadda Somaliland kala dhex geynayay. Eryada noocaasoo kale ninkaa runtii boqorka sheeganaya dhowr jeer hore uga soo noqnoqdeen, hare ayaa looga dubay isagoo leh beelaha Somaliland ka mid ah dhadig ah ama beelaha kale ka hooseysa oo ka mansab liidata. Ma aha qofka noocaasoo kale inaynu saaxaddeena siyaasiga iyo hanaankeena dimuqraadiga iyo hay'adaheena dawliga fursad ka siino, fursad waxyaabaha liita kaga dhex hadlo. Boqor Buurmadow xisbiga Kulmiye wax ma tarin shalay toole, waxa se uu dilay hanaankii xisbigaas, waxa uu ku gafay beelaha uu leeyahay beele xiniyeela maaha, waxa uu ku gafay kuwa kale uu ka been abuuraya uu leeyahay colaad bay hurinayaan, waxa uu caddaystay oo uu tusay inuu qaab beeleed dalkan ku difaaci karo, in beelibeel iska celin karto, in hanaanka dowladnimadu uu yahay mid beel ku dhisan, in mid beel ku dhisan. Waxa uu xijinaya ayuu qeedaya uu leeyahay haddaan inaga iyo reer hebel hadday Habar Jecliya Sacad Muuse dowlad wada dhisanayaan maxaa diidaya? Adeer qarankaa diidaya, waxaa diidaya dastuurkeennaa diidaya, qawaaniinta Somaliland baa u diidaysa. Somaliland ma aha dal laba reer ay dowlad wada dhisi karaan. 40 milyan iyo bar kastaan haraba u sheegay Somaliland bay Somaliland ka wada dhaxaysaa, iyagaa dowlad wada dhisanaya, iyagaa wax wada samaysanaya. Laba reer harana umay dhisan, dubna uma dhisanayaan. Xisbiga Kulmiyana saan haraba u sheegay xisbi laba reer dhisteen maaha, xisbi Sacad Muuse iyo Habar Jecla dhisatay maaha, waa xisbi Somaliland oo dhan lahayd, waa xisbi laakiinse diilkiisa hore ay ka soo rideen Kulmiyaha cusubi oo diranayaasha Kulmiye ay geeyeen meel ka hooseysa halkuu xisbigu taagnaan jiray. Ayaan darro fursadihii xisbigu ku baadi goobayay in mar labaad iyo mar saddex dub loogu soo doorto waxay marayaan maanta runtii waxaan caqligu aqbali karaynin. Waxay marayaan in shirarka beelaha iyo meelaha siyaasiga dhexdooda la keeno niman madax dhaqameeda oo aan xisbiga ka mid ahayn, oo aan hanaanka siyaasadda Somaliland meel laba kaga jirin, oo shaqadoodu ahayd dhaqan, inta lasoo dhex fadhiisiyo xisbi siyaasi oo hay'ad qarana oo bulshada Somaliland oo cod ka doonay, deetana beelaha Somaliland qayb ka mid a laga caayo. Waxaa runtii khaladaadkaa keenaya waxa uu runtii khaladaad ka keenaya xisbiga Kulmiye muuqato inuu barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ee 2010kii xisbiga lagu soo doortay ka leexday, xisbiga oo jahooyin khaldan qaaday. Kadibna waxay taas fursado badan siisay iyo godolooyin badan siisay dad aan ahayn inay mikrofoonka qabsadaan. Boqor Buurmadow wixii uu kaga dhex hadlay xisbiga Kulmiye qaranka Somaliland bay ceeb ku tahay, beelihii ku gafay bay ceeb ku tahay, kuwa ka been abuuriyay ceeb ku tahay. Somaliland waa qaran, 43,000 oo hay'ada ammaana buu leeyahay, kuwaasaa dhisa, kuwaasaa ilaaliya. Maaha qaran ay beelibeel kale ugu yooyootami karto, beelna ay beel kale uga hanjabi karayso.
Siyaasadda Somaliland in doonayna xisbiyadu ku tartamayaan waa saddex barnaamij oo mid waliba leeyahay anaa Somaliland wanaajinteeda kaaga wanaagsan. Saasaynu qaadanaynaa, saasaynu bulshada cod kaga doonaynaa. Laakiin maaha beel beelu hanjabaysaa, maaha beesha iyada iyo beesha heblaaya dowladdu wada dhisanayso, beesha kale iyo beesha kale aanu kasoo jeedinayna maaha. Waxaas maaha wax dowladnimadeena ku jira, dastuurkeenuna wuxuu dhigaya maaha. Ficilada noocaas oo kalena sooyaalkeena taariikheed bay dilayaan. Waxaynu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa oo ugu celinaynaa in Somaliland ay go'aan ka gaadhayaan 700,000 ee isdiiwaangeliya ee codanaya, 700,000 ee aan reer ahayn, ee aan deegaan ahayn, ee aan degmo keliya ahayn, halkay codkooda siiyaan baynu dowladnimadeena iyo maxaydii awooddeena isku geynaynaa. Wixii ninkaasi ku hadlay mahayn wax ummadda Somaliland taariikhdeeda ka mid ahaa. Ceebaha xisbiga Kulmiya daaladhacaya runtii bulshada kula sii ciyaaraya bay ka mid tahay. Waxaa arkayseen oo shalay tula intiini daawatay ayaa aragtay Professor Samatar oo la yidhi bal mar kale ku soo celi shantii qodob ee aad Muuse ku raacday. Dubbuu fikrood dubbuu uga walaacay inuu ku soo celiyo, waayo wuxuu bulshada u sheegay may ahayn wax maangal ah, wax maangal ah may ahayn. Waxaan doonayaa in barnaamijyada siyaasiga ee xisbigu ay noqdaan kuwa turxaan la'aan ah, kuwa maangal ah, kuwa qarankeena iibkeyn karo, meel gaadhsiin kara. Dadkan iyo dalkan waxa wadalo ummad Somaliland lahdo, dal laba reer ay yeelan karaan maaha, hara umay lahayn, haddana ma yeelan karaan. Siyaasiyiintuna doorkooda ha maalaan oo ha ka eryaan saaxadoodan looga soo fuulay ee madax dhaqameedku yimi ee nimaan lahayn runtii xaadxaadhanayo. Madax dhaqameedkooduna ha ku noqdaan halka mansabkooda ha, qabaa'ilkii iyo beelihii ay kala xukumi jireen ha aadaan. Runtii siyaasadda dooruguma banaana, siyaasadda dooruguma banaana. Siyaasadda siyaasi baa leh, aqoon-yahan siyaasadeed baa leh, nin soo bartay baa leh, nin siyaasi oo ummaddan hagi karaa leh. Nin qabiil iyo beel ka dhex dhammaan waayey oo labadu waayey siyaasadda Somaliland meel ma gaadhsiin karo, doorna kuma laha. Madax dhaqameedku shaqadoodii bay ku sharaf ku lahaayeen iyo karaamaba, tooda ha ku laabtaan. Waxaan runtii raaligelin ka siinayaa oo aan uga yeesay qaranka Somaliland dhibaatadii ninkii hadalka shalay wili ka soo gaadhay. Somaliland guul baan rajaynayaa, doorashada Alla nabad ha inoogu rido. Ka aamusi mayno walaalayaal, ka aamusi mayno muddada kooban ee doorashada ka hadhay inaanu ka hadalno khaladaadka qarankeena laga gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.